Leeyahay dhallinyarada degaanada SSC u dhalatay, waxaan leeyahay qofka fekerkiisa iyo afkaartiisa siyaasadeed waa duri kartaa, laakiin shakhsiyad caygu waa wax aan hor Ilaahay iyo hor aadame midnaba ku fiicnayn. Weliba qoftani waa gabadh, in gabadha shakhsiyaddeeda loo aflagaadeeyo personally, anuu arrintaa waa ka soo horjeedaa, dhaqanna maaha. Axmed Madoobe waxaan ka hayaa dhaqan Ogaadeen maaha, dhaqan Dhulbahante ma aha in gabdhaha la aflagaadeeyo, shakhsiyadooda iyo kastuumadooda in hoos loo galo. Laakiin qofka fakarkiisa iyo afcaashiisa siyaasadeed waa duri kartaa, xaq baad noo leedahay. Taa intaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay xishoodka ha ka tegin aabe, xaragada ku dhima hooyo, intaad ani xoortaan xoolahayga raacina. Waxaan leeyahay gabdhuhu meelay joogaanba waa gabdhaheennii. Qofku waxa uu qabanayo iyo wuxuu ku qowlo waa duri kartaa, laakiin shakhsiyaddiisa in la ammaan geliya waa cirdigiisii. Qofka cirdigiisa diintuna kuuma ogola, dadnimaduna kuuma ogola. Taa intaasaan kaga tegaya. Waxa kan Fahima waa qof influential ah oo saameyn ku leh meesha la yidhaahdo degaanada ay ku nooshahay. Waxba yaynaan isyeelyeelin. Waxaan arkaya qolyale maxayna yeelaysaa gabar yaroo tagtay. Fahiima waa qof saameyn ku leh bulshada dhexdeeda, waayo waan daawaday from Kismaayo ilaa iyo Hargeysa dadka ku nool ee meediyaha soo gala 90% gabadhaasi maanta ka hadlaya. Haddaanay saameyn lahayn miyaa laga hadli lahaa? Waxaanse idin leeyahay warar mi Fahiima inaga xogroonta dadkeenna meelahan bacbaclehee yaacaya ee qaylinaya ee bacda madow madaxa ugu duuban tahay. Fahiima armay inaga waroon tahay. Fahiima keligeed maaha, suuragal maaha, laygamana dhaadhicin karo, laakiin laba hal midun bay udhexaysaa Fahiima. Fahiima dad bay horbaxanyo u tahay. Waxaa jira waxa la yidhaha wadda furis, dad bay wadda furis u tahay. Haddaanay taasi jirin, Fahiima leakage bay heshay, xog bay ogaatay dadka aan loo wada sheegayn in dad badani socdaan bay ogaatay. Dabeedna waxay istiliyaan cidlo lagaaga tegin. Labadaa kama dhaxayn karto, ma option saddexaad ma jiri karo. Fahiima iyadoo keligeedabay oo murmudhlabay iska dhaqaaqday, Hargeysa aaday, suuragal maha, sinaba suuragal maha. Taa nin walba ku biica. Fahiima ama xog ay heshay bay ku duushay oo waxay istiri cidlo yaa lagaaga tegin oo xog bay heshay, ama dad bay horbaxanyo u tahay. Taana intaasaan kaga tegaya. Gabadha ficilkeeda waa la ridin karaa, laakiin shakhsiyaddeeda lama caayi karo. Halkaa Fahiima intaasaan kaga tegaya. Waxaa ii muuqatay sida aan hadda ka horna xusay, aqoon la'aan dowladeed baa ka muuqata meeshii halkaasi aan dadku ogaa. Waxaynu shalay arkaynay ama dee last week waxaynu arkaynay wasiirkeennii federaalka inagu matalayay oo kala garan waayay 4.5 iyo maamul goboleed say u kala baxaan. Maantana waxaynu arkaynaa gabadhani xil bay waddanka u haysay, way iska casishay. Qof xil iska casilay oo leeyahay xil baanu ka qaadanay, wax adduun ka dhaca maaha. Qofku xilkii waaba iska casilay already, isagaaba resignation dhiibay, waanu kaa aqbalay, that's it, faylka geli, dabeedna cid kale magacow. Maxaa maanta baarlamaanka laga shirinay oo gacmaha lala taagay? Gabadha already iyadaaba is casishay. Waxaa meeshii ka muuqata daacadnima ba ha joogtay, aqoon la'aan dowladeed baa meesha ka muuqata. Midna waan idiin sheegay, dadka mandiqadda ku dhaqano, miyaa shaki idinkaga jiraa maamulkeennu wuxuu la shaqeeyaa hadda jiraa Wuxuu la shaqeeyaa Xasan Sheikh. Waad arkayseen oo iyada oo wax walba laynaga gacma muday oo laynaga qadiyey baa layna lahaa sacbiya. Xasan Sheekh siyaasaddiisu maxay tahay? Bal dadkiinan uun sida baalalayda dabka ku daadanayo garanay oo inagu waxaynu ku qalladannahay oo la shaqaynaynaa ninka la yihahdo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh bolosigiisu muxuu yahay? Xasan Sheekh bolosigiisu wuxuu yahay waqooyi iyo koonfur. Marna ma bedelin ninkaas mabda'a, marnaba ma bedelin. Siyaasadda dibadda iyo siyaasadda gudaha ee waddanka waxaa jaangooya madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha, hadba kii idman. Qof kasta, wasiir kasta, maamul goboleed kasta wuxuu raacaa siyaasadda ninkaasi jaangooyo. Xasan Sheikh siyaasaddiisa iyo bolosigiisa uu Soomaaliya ka doonaya mana qarsan, waa waqooyi iyo koonfur. Maamulkeennuna wuxuu la shaqeeyaa Xasan Sheikh. Horta sida aad waqooyi u gafaysaan baanan garanay. Haddii ninkii waddanka haystayna sidaa doonayo, kii idinku aad wax u dhiibateenna kula shaqaynayo. Tusaale yar baan siinaya. Daraad markii su-aasha la weydiiyey Wasiir Bidhaan ee la yidhi ciidankani muxuu mushaharkiisii u waayey, xuquuqihiisii, kuwa aan ciidamaba ahayn baa hele, jawaabtuu bixiyey maxaad u garateen? Ma garashabaabay iyay ka ahayd? Kama ahayn. Weligiin jinaca bahalka la yihahdo ma cariseen? Jinaca qor yar baa la taabsiiyaa, waa wax dabeecad xuna, wuu isku soo dhegaa xagga hore iyo xagga dambe, wuu isqaniinaa, dabeedna ur qarmuun buu bixiyaa oo lagu garto. Markaasoo waxay tahdaa jinacii waan cariyey. Anigu jawaabtii Bidhaan bixiyey waxaan u arkayay carin, in dadka la carinayo. Dadkani markay dhaqaaqi waayeen oo ay rinji jiirhsan waayeen oo wax kasta oo dhibaato ah lagu sameeyey ay u dhabandhigeen, waa la carinayaa. Eeg, waa la carinayaa si ay u xanaaqaan. Jawaabta uu bixiyey Bidhaan waxay ahayd ninkii weydiiyey iyo inta dhegaysataba inay xanaaqaan oo qarxaan baa loogu talagalay. Waayo dadkani muddadii la doonayay inay ku galaan bay diideen oo ka dhabar adeegeen. For example, hadda maamulku rag u dhashay Ceerigaabu dira. Bal waxaan idiin sheegayaa in wax badan khaldan yihiin. Rag Ceerigaaba u dhashay baa maamulku dira oo uu og yahay in dadka degaanadiisii nabad loogu celiyo. Rag kale oo isla degaanka abaa damcay inay tagaan, waa la xidhxidha. Hadda waa laba nin isku qoysa, isku degaan ah. Maxay kuu caddaynaysaa? Kuwani wax lama oga, laakiin kuwani waxbay la ogyihiin. Waa laba nin oo isku raasa oo isku degaan ah oo magaalo wada degan. In kanna la diro kanna la xidho maxay keenaysaa? Maxay ku haysaa? Dabada ku haysaa? Waxay ku haysaa dadka in yar uunbaa waxa kan isla og, laakiin shacab weynuhu waxba kama oga. Ama idinku diida, anugu idinku waxaad yeelaysaan iyo go-aanka aad qaadanaysaan idinka idiin taalla, anugu idinma khasbayo, laakiin waxaan idiin caddaynayaa maamulkiinu wuxuu ku qalladan yahay Xasan Sheikh. Xasan Sheikhna reer waqooyi baad u tihiin. Simple as that. Intaa un fahma. Maamulkeennu Xasan buu la shaqeeyaa, Xasanna wuxuu ku shaqaynayaa siyaasadda ah waqooyiga koonfur. Intaas ha idin deeqdo, intaa un fahma. Waxaad idinku yeelaysaan iyo go-aankaad qaadanaysaan dee haddaba waqti hadda ka hor baa laydinku talagalay inaad ooda jabisaan, laakiin waad exactly waxaan odhan karaya weliba ragga dhalinyarada ahee furimaha jooga way dhabar adeegeen, ilaa iyo xad bay dhabar adeegeen. Loogumaba talagelin inaad hadda ay sii joogtaanba, laydinkumaba talagelin. Marka waxaan odhan lahaa, alla ilahe, malaa haddeer dadka dhulkan ku dhaqano, malaa haddeer wakti aad wax isweydiisaan baad joogtaan, saan isleeyahay anugu. Haddii de wax idinku hadheen caqli, armay haddeer wakti aad wax isweydiisaan la joogaa, wakti aad eegtaan xaggaad soo marteen, waddadaad soo marteen iyo halka aad taagantihiin, armay waktigeedii la joogaa.
War waa idin salaamaya. Haddaad tashan karaysaan, xilli aad tashataan baad joogtaan. Weli dhogortiinaa dhan, weli dhogortiinaa dhan. Haddaan dee wiiggan ooda la jabsan, waxaad yeelaysaan wakti aad wax isweydiisaan baad joogtaan. Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.